Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Axaday taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agosto sannadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli si toosa loo ogaaday shakhsiga uu Farmaajo u magacaabayo ra'iisul wasaaraha dalka. Villa Soomaaliya oo bahdilaad ku samaysay mas-uuliyiin la shaqayn jirtay ra'iisul wasaare Khayre, kadib markii la taliyihii amniga Khayre laga reebay gaari uu la socday oo doonayay inuu galo madaxtooyada. Waxaan idiin haynaa sida dhacdadan la yaabka leh ay uga dhacday madaxtooyada dalka, xilli hadda ay bilaabatay inay shaqada isaga tagaan shaqaalihii la shaqayn jiray Kheyre, kadib markii cadaadisyo kala duwan ay kala kulmeen xafiiska ugu sarreeya dalka. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed oo xilka ka qaaday xogayihii joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee uu magacaabay toddobaad uun ka hor, isaga oo si deg dega usoo magacaabay xoghayo kale. Wasiirkii hore ee qorshaynta dalka Cabdiraxmaan Caynte oo shaaciyey hal arrin oo horseed u ah xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed wada xilli ay la kulmeen madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo Muqdisho ku sugan. Danjiraha Shiinaha u jooga Soomaaliya oo ka degay Hargeysa iyo xogo laga helay safarkiisa Somaliland. Iyo nin doonayay inuu Soomaaliya u yimaado ku biirista Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada aalaaba muuqaalada halkan aan soo gelino. Muuqaalkan hadda aad daawanayso like saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kaleba ah ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, xilli ee si toosa loo ogaaday shakhsiga uu Farmaajo u magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ilo ku dhowdhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in saacadaha soo aadan uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqi doono ra'iisul wasaarihiisa cusub. Waxa ay intaas inoogu dareen in markaasi ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka uu noqonayo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo hadda ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumaddii dhacday. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ka soo jeeda beelweynta Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, ayaa la ogaaday in madaxweyne Farmaajo uu ugu dambayntii go'aansaday inuu ra'iisul wasaare ka dhigo, maadaama uu yahay nin aqoon-yahan ah, islamar ahaantaana sii wadi doono howlaha xukuumaddii dhacday. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa lagu yaqaan inuu yahay hogaamiye nadiif ah oo la imaan kara isbeddel muuqda iyo horumar howsha loo igman doono. Waa aqoon-yahan qunyar socod ah, howlkar ah, go'aan qaadasho leh oo ballamadana ku fiican, wuxuuna ka tirsan yahay markaasi dadka ildheergaradka ah ee haatan sida aadka ah xilkaas loogu saadaalinayo. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ee isu soo taagay xilka madaxweynaha sanadkii 2017-kii, balse u tanaasulay isagoo eegaya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo xilliga lagu jiray ee kala guurka ah. Isku soo wadaduub, madaxweyne Farmaajo ayaa haatan lagu soo warramayaa in uu go'aansaday in uu ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka u magacaabo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah nin afgaaban, islamar ahaantaana haatan ka tirsan xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday bahdilaad inay ku samayso mas-uuliyiin la shaqayn jirtay ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Xasan Cali Kheyre, kadib markii la taliyihii amniga ee ra'iisul wasaare Kheyre laga reebay gaari uu la socday oo doonayay inuu galo madaxtooyada. Haatan waxaa bilaabanaya inay shaqada isaga tagaan xubnihii la shaqaynayay ra'iisul wasaarihii xafiiska baneeyey ee Xasan Cali Kheyre. Haddaba waxaynu eegaynaa sida dhacdadan ay uga dhacday madaxtooyada dalka. Dhacdo lama filaan ah ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii ciidamada madaxtooyada ay si awood sheegasho ah ay kula wareegeen gaari uu lahaa la taliyaha ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Yaxye Cali Hareeri. Gaariga oo ahaa nuuca xabaddu aysan karin ayaa xarunta madaxtooyada geeyey xogayihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo 25-kii Julaay 2020-kii xilka laga qaaday. Waxaana intii aanu ka bixin madaxtooyada ay ciidamada madaxtooyada si awooda uga qaateen darawalkii waday gaariga, iyaga oo si xun ula dhaqmay. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in gaariga marka ay ciidamada madaxtooyada ku qamaameen aysan la socon Yaxye Cali iyo xoghaye Axmed Nuur midna, waxaana lagu khalday gaari noocan oo kale ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay doonaysay inay ka soo celiso xogayihii xilka laga qaaday ee Axmed Nuur Maxamed. Falkan oo fadeexad ku noqday madaxtooyada Soomaaliya ayaa keenay in dib loo soo celiyo gaariga Yaxye Cali Hareeri, islamarkaana xilka laga qaado xogayaha sida kumeelgaarka ah dhowaan loo magacaabay ee ka yimid xafiiska madaxweynaha Cabdirasaaq Caato.
Sida uu ku dhawaaqay sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Jahwareerka ka taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa salka ku haya qorshe ay madaxtooyada Soomaaliya ku doonayso inay ku maamusho xafiiskaasi oo aan loo ogolaan in ay shaqada sii wadaan kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo xoghayntiisii. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno isla madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan in xubnihii la shaqayn jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay haatan bilaabeen inay shaqada isaga tagaan. Isla wararkaasna, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xilka ka qaaday xogayihii joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee uu magacaabay toddobaad un ka hor, isaga oo si deg dega usoo magacaabay xoghaye kale. Siihayaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xilka ka qaaday xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan, toddobaad un kadib markii uu xilka u magacaabay. Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa waxaa lagu bedelay Cabdiraxmaan Mucaawiya Sheekh Ibraahim oo horey u ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu Mahdi Guuleed ku yidhi: "Waxaan Cabdiraxmaan Mucaawiya Sheekh Ibraahim u magacaabay in si kumeel gaar ah uu u hayo xilka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu bedelayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo si kumeel gaar ah horey xilkan u hayay." Cabdirasaaq Aadan Guuleed oo horey u ahaa agaasima ku-xigeenka Villa Soomaaliya ayaa xilkan loo dhiibay 25-kii Julaay oo ahayd maalintii uu Mahdi Guuleed la wareegay xilka siihayaha ra-iisul wasaaraha, saacado kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Kheyre. Isbeddelkan degdega ah ee uu sameeyey Mahdi Guuleed ayaa yimid kadib markii Cabdirasaaq Caato dhabarka loo saariyey dhacdo aad loola yaabay oo ka dhacday Villa Soomaaliya. Wasiirkii hore ee qorshaynta dalka Cabdiraxmaan Caynte ayaa shaaciyey hal arrin oo horseed u ah xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo arrintaas ka hadlay ayaa sheegay in khilaafaadka siyaasiga ah iyo xiisadaha ka dhashaba ay soo jiitamayeen 8 sano ka hor. Cabdiraxmaan Caynte ayaa xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex abuurma dowladda federaalka ku tilmaamay mid uu horseed u yahay dastuurka qabyo qoraalka ah oo la ansixiyey 1-dii bishii sideedaad 2012-kii. Dastuurka qabyo qoraalka dalka ayaa xilligan si rasmi ah loo dhammaystirin kadib 8 sano, taasi oo uu nasiib darro ku tilmaamay maadaama aan si dhaba looga howlgelin dhammaystirka dastuurkaasi oo kaalin mugle ka qaadan lahaa deminta xiisadaha siyaasadeed. Waxa uuna Cabdiraxmaan Caynte arrinkaas u sababeeyey inuu yahay dastuurka qabyada ah ee dalka u yaala. Waxa uuna sheegay in xiisadaha siyaasadeed ay mar weliba sidaanoo kale usoo laalaaban doonaan haddii aan la dhammaystirin dastuurka dalka u yaal. Madasha xisbiyada qaran ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed wada xilli ay la kulmeen madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo Muqdisho ku sugan. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka qayb galeen kulan ay qayb ka ahaayeen madaxweynihii hore mudane Cali Mahdi Geedi iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulankan oo ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ah ee dalka haatan uu ku sugan yahay. Waxyaabaha ay sidoo kale isla soo qaadeen waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka iyo nuuca doorasho ee dalka ay geli karto iyo weliba sidoo kale muddo kordhinta Villa Soomaaliya lagu xanto. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda dalka, marxaladda siyaasadeed ee ku gidaaman ee dadka gobolka Banaadir iyo shirka Mudulood oo Isniinta ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinacaasi Somaliland haddii aynu eegnana, danjiraha Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Hargeysa iyo xog laga helay safarkiisa uu ku tegay Somaliland. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli ay weli taagan tahay xiisadii ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Taiwan. Danjirahan ayaa waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse, maadaama uu safar ku maqan yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Safiirka ayaa loo sii gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu kulan kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi, oo uu kala hadli doono mowqifkooda ku aadan xiriirka Taiwan, sida warbaahintu ay ogaatay. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ay Beijing ku wiiqayso iskaashiga Taiwan iyo Somaliland, oo iyadu laftigeedu ah maamul ka tirsan Soomaaliya balse ku dooda madax bannaani aan taageero ka haysan beesha caalamka. Ugu dambayntiina, nin doonayay inuu Soomaaliya u yimaado ku biirista Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidanka la dirirka argagixisada Kenya waxa ay gacanta ku dhigeen la tuhunsano loo malaynayo inuu qorsheynayay inuu u socdaalo Soomaaliya si tababar uu ula soo qaato dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bakaari oo la qabtay 29-kii Julaay ee sanadka 2020 kadib xogo sirdoonku ay heleen ayaa la aaminsan yahay inuu doonayay inuu magaalada Mombaasa kaga biiro Al-Shabaab. Laba alifle ka tirsan ee ciidamada ee la dagaalanka argagixisada Nairobi ayaa tibaaxay inay jiraan Shabakad kale oo gacansaar la leh Bakaari, kuwaasi oo uu caddeeyey inay ku raad joogaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, Master Bakaari ayaa lagu soo ogay dacwad la xiriirta xagjirnimo iyo in uu doonayay inuu Al-Shabaab ka mid noqdo. Xubin ka noqoshada Al-Shabaab waxa uu ku wajihi karaa 30 sano oo xarig ah. Sidoo kale, haddii lagu helo dembi ah inuu u socdaalayay sidii uu Al-Shabaab tababar ula soo qaadan lahaa, waxa uu wajihi karaa xabsi 20 sano ah. Wararkan wararkoodii xigintan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.